Aan waxaanay macalin wax ka dhigaa kuliyadda dhaqaalaha. Maanta halkan waxaan usoo joogsaday markaa inaan laba erey ka idhaahdo dhaqaalaha. Adduunyadan aad aragteene waxa weeyaan la yidhaahdo reer galbeedka, waxaynu ognahay ama aynu aragnaa inay dhaqaalaha ka gaadheen guulo waaweyn. Waxaynu aragnaa dhisaska waxa weeyaan sharaakadaha waaweyn ee nooc walba wax walba sameeya. Waxaynu ognahay ilaa inay gaadheen dayax gacmeedda inay u diraan hawada. Waxaan isweydiinaynaa, waddannadaasi maxay guusha intaa lagu gaadheen ee waddannada aan guulaysanna, marka dhaqaalahaynu ka hadlaynaa, ay halkan ay taagan yihiin, ay u taagan yihiin? Waxaa jirta buug la yidhaahdo The Mystery of Capital. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Hernando de Soto. Ninkaas wuxuu ka sheekeynayaa, sir buu sheegayaa u dhaxaysa waddannada horu maray iyo waddannada aan horu marin, maxay ku kala duwan yihiin. Sirtaasi waxaa la idhahdaa The Mystery of Capital ama waxaa loo yaqaano capital. Inta badan waxaynu haysanaa waxa la yidhaahdo, qof walbo intana naga midii wuxuu haystaa hanti, laakiin hantidaasi marka loo bedelo capital ayay wax soo saartaa. Haddaba si aad u fahamtaan tusaalahan ama sirtan aad idiin sheegayo, waxaan bal idinku hoga tusaaleynayaa xadiis Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu arrinkan uu waxa weeyaan ku jeediyey. Waxaa dhacday Rasuulka oo maalin meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam, waxaa u yimiday nin saxaabiya. Ninkaas saxaabigii wuxuu ku yidhi, "Rasuul Allahu, sadaqaysii." Markaasuu Rasuulku sala Allahu alay wasalam ninkiibuu eegay, wuxuu arkay inuu ninkan shaqaysan karo, laakiin aanu hayn waddadii loo marayey inuu wax la soo baxo. Deeta waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi, "War gurigaaga maxaa yaalla?" Wuxuu ku yidhi, "Gurigaaga maxaa yaalla?" Markaasuu yidhi, "Gurigayga waxaa yaalla weel yar oo wax lagu cabo ama wax lagu cuno iyo go'." Markaasuu ku yidhi, "Labadaaba ii soo qaad." Labadii markii la soo qaaday, Rasuulku sala Allahu alayh wasallam suuqii baa la dhigay. Dabeete markaa waa la iibiyey. Qof baa ku baayacay adigu dirham, mid kalea markii dambe ku baayacay 2 dirham, kii baa laga iibiyey. Labadii dirham waa lacagtii berigaas. Waxa weeyaan dirham wuxuu ku yidhi, "War bareerka wax u soo sii." Dirhamkii kale soo hadhay wuxuu ku yidhi, "Waxaad soo iibisaa gudunta." Soo garanamaysaan gudunta afkeeda hore, daabka hore birta, kaasaa loo soo iibiyey. Qoriga ama baalkii la gelinayna waxaa u suray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii waxaa lagu yidhi, "Waar orado xaabo doon." Waxaa lagu yidhi, "Waar ordo xaabo doon." Ninkii xaabadii buu doonay. Deeto waxa weeyaan wuu iibiyey. Muddo ka bacdi ayaa wuxuu arkay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ninkii xoola haystaba. Yacni waxaan hadalkaa idin xasuusinayaa, inteenna maanta halkaa fadhida dad fara badan oo qalbiga faqiirka ah baa jira. Yacni ninkan xoolaha, yacni ninkan shaqaystay, laba shay quru haystay, waa weel yar wax ku cuno iyo go' yar buu haystay. Ninkaasaa laga dhigay qof shaqaysta. Macnuhu meesha ku jiraa waxa weeyaan, waa hadalkaa idiin sheegayo ah sirta capitalka. Capital marka waxaa la yidhahda waa guduntaasay noqonaysaa. Guduntaasi maxay samaynaysaa? Waxbay soo saaraysaa oo xaabaad ku guraysaa. Xaabada markaad kusoo gurto, dabeeta suuqaad keenaysaa. Tusaalaha koowaad waa kaas. Haddaad fahamteen, waxaan u malaynayaa waa tusaale meel basiidaan kaaga soo qabtay. Adduunyaduna markaa waxaa lagu kala duwan yahay sida assetka loogu bedelo capital, waxyaalaha aynu haysanno sida loogu bedelo wax shaqaynaya. Capital waxaa la yidhahdaa waxa shaqaynaya. Taa haddaan fahamno, waxaa idiin ballan qaadayaa waddankan inuu noqon doono waddan aad u taajira uu noqon doono. Qodobka koowaad waa kaas. Waxaa kaloo qodobka labaad een kuliyadayada aan ku market garanayaa ama aan ku suuq geynaya waxa weeye, dhaqaalayahanku wuxuu noqdaa talabixiye. Dhaqaalayahanku wuxuu noqdaa talabixiye. Haddaad tahay qof, haddaad tahay ganacsade ama ganacsi, haddaad tahay dowlad, haddaad tahay family, dhammaan maalin walba waxaynu la tacaalnaa ama aynu ku dhex jirnaa arrimo dhaqaale. Tusaale haddaan ku siiyo, dowladdu waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa dhaca inay lacagteedu qiimo dhacdo. Lacagteedu hadday qiimo dhacdo, waxaa loo baahdaa nin dhaqaalayahani inuu ka hadlo oo uu talo ka bixiyo sababta ay lacagtaasi qiimaheegu u dhacay. Marka halkaa markaan joogno, dhaqaalayahankani sidee buu talo u bixiyaa? Talo wuxuu bixiyaa, wuxuu yaqaanaa sida loo dhiso aragtida. Aragti marka la dhisay waxay u baahan tahay inaad fahamsan tahay maxaa la sharxayaa oo waxa weeyaan dhibaatada jirtaa maxay tahay, dhibaatada jirtana maxaa sababay. Taas oo uu ku bartay ninkaa dhaqaalayahaankii muddadii markaa dhaqaalaha dhiganayay. Marka haddaan labadaa qodobba isku soo darno, Waxa weeyaan dhaqaale markaan leenahay, waddan wuxuu la hormaraa ama uu si fiican ugu hormari karaa marka uu fahmo waxa loo.